Dad badan baa waxay igu yidhahdeen, "Asmaay, si fiican looma arko, si fiican noogu soo sawir." Okay, videogan waa kaas, waan idin gaagaabiyey, balse fiican si aad ugu arki karaysaan, walaal macaan. Meesha waxa yaalla waa biyo qabow, biyo bes. Biyaha qabow baad qaadaysaa subaga timaha markaad samaysanayso. Biyaha qabow waxaad ku shubanaysaa bahasha, maxaa la dhahaa, lagu ridqo, bahasha lagu ridqo aad ku shubanaysaa. Bahalkan shadaab ma shadaab waxaa la yidhahda garan maayo, cinjeer xabashadaa lagu daraa geedkana. Urta unbuu geedkana biinayaa, timahana isaga laftirkiisu gooni buu ugu fiican yahay. Rosemary baa la yidhahdaa, waa geedkaa qalalan halka hoose yaalla weeye. Kabacdi marka ugu horeysa biyuhu waa inay kuu qaboobaadaan. Haddii biyuhu aanay qaboobeyn, subaga iyo biyuhu ma kala baxayaan. Maxaa la yidhahdaa, subagii kuusoo bixi maayo, because qabow waa inuu sameeyaa. Wax qabow waa inaad ku dartaa, biyo qabow baad markaa isticmaalaysaa. Biyaha qabow marka aad ku shubato, eed saa ugu shubto, isaga biyahan ku horreysiiya anigu qabowga si ay bahasha hoosena u qaboobaato. Biyaha qabowga baan kusoo shubanayaa marka hore mashiinka wax lagu ridqo. Markaan kaa ku shubto kabacdi waxaan ku darayaa caanahan weeye, vispgrädda la dhahaa, af Ingiriisina waxaa lagu yidhahdaa whip cream. Whip cream keliyaata ma aha, heavy whip cream baa la dhahaa. Heavy waa ka culus, ka culus ee wada subaga ah. 30% buu leeyahay. Midaba fatkiisu way kala duwan yihiin. Waa dadka Yurubta jooga, ma garanaysaa? Ka fatkiisu uu 30% yahay ama 30% uu yahay ama ka badan haddaad hesho, 50 qaar baa ah. Adigu mid fat badan leh waxaanad isku daydaa. Lactose waxa la yidhahdaa jira oo dadka qaarkood ay allergy ku leeyihiin oo laga saaro. Mid lactose leh raadso. Ka bilaa lactoseka ah ma aha, ka lactose kale durbo wuu kala baxaa. Si ay subaga iyo biyuhu kuugu kala baxaan, ka lactose kale iska soo qaado. Waa dadka jooga Yurubta dee. Dadka laakiin dalkii jooga, ma burcad baa la odhanayay subag Itoobiyaankan? Burcadna ma noqon karo iyo labeentana ma noqon karo. Waa ka yara duwan yahay, waa ka adag yahay, adag weeyaan. Markaa ma garan karo, laakiin anagu Etoobiya markaan joogay, walaal, Etoobiyan anu ku koray. Markaan Etoobiya joogay, isagoo bac yar lagu xidhxidhay baa dukaan walba iyo meel kasta lagu iibin jiray. Subageennana ma aha, subaga Soomaaliga canjeerada lagu cunay sixintoo kalena ma aha. Sida loo sameeyin baa malaha ka duwan. Marka waxay dhici kartaa subag Etoobiyaan baa la yidhahda. Wallaahi af Soomaaliga bay nagu adkaaday maanta, garan mayno. Markaad bahasha biyaha qabow ku shubato, maxaa la yidhahdaa, quraaradanaad wax ku ridqaysa xataa way qaboobaanaysaa, way ku yara qaboobaanaysaa, mogtahay. Xoogaa yar baan ku daynaya, waxba ahayn, malaha hal daqiiqa wax ka yar baan ku yara daayay inay qabowgu yara qaboobaato. Markaaba waxaan kaga shubayaa dusha sare, maxaa la yidhahdaa, caanihii vispgräddadii baan ku shubayaa. Wax kaleba uma baahnid, ingredientska dhan ee loo baahan waxaad u baahan tahayba waa geedkaa yar ama saliid udgoon, waxii aad haysata dee gurigaaga ku darso, iyo bahalkaa caanaha weeye. Mashiinkaasaad ku ridqaysaa, 10 daqiiqa ayaad ridqaysaa. Dee 10-kaa daqiiqa kabacdina waa subagii timi, waa ka ku diyaara weeye. Wax allaale iyo wax kale oo saa'ida oo lagu darayaa oo meesha yaalla ma jirto. Waa vispgrädda la dhahaa. Wax waa kana, waan idinku soo dhaweeyey. Vispgrädda baa ku qoran, ma aragtaa? Waxa weeyaan heavy whip cream baa la dhahaa, heavy whip cream baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa af Ingiriisigana? Haddaad Maraykanka joogto, Ingiriiska aad joogto, heavy whip cream weeye. Heavy whip creamkaasaad soo qaadanaysaa, baashaasaad ku ridqanaysaa, geedkana urtiisa baad kadaysaa. 30% fat baa ku qoran kayga, ma aragtaa? 30% waa fat ayaa ku qoran. Marka fatka qaar ka yaryar baa jira, laakiin ka anigu casaanka ah waxaan u doortay fatkiisaa badan, subagiisu waa ku nafaqaynayaa weeye. Vispgräddada waa kaa. Marka Sweden baan anu ku noolahay, sababtaasa vispgrädda loo yidhaahdaa. Soo noocan meel kastaad ka heli kartaa, dukaan kasta, supermarket kastaad ka heli kartaa. Dadka af Ingiriisiga ku hadlana waxaa la yidhahdaa heavy whip cream. Biyaha qabow ka horeysii, maxaa la yidhahdaa, wax yaroo udgoonka urta kuu biinayana ku dul dar. Kabacdina ku shuba bahalka, ridiq 10 daqiiqo. 10 daqiiqo markaad ridiqdo, biyaha iyo bahalku way kala baxayaan. Markay biyaha iyo ku kala baxaan, biyaha ka shub, subagana qaado, madaxa saaro, jag dhag, timaha kala qaybi, kolba qayb yar mari, kolba qayb yar mari, kolba qayb yar mari, kolba qayb yar mari. Gabadh baan arkay commentii reebtay, igu tiri, "Ma subag Ethiopian baan madaxa ku hayn karaa? Wuu urayaa," bay tiri. I know walaalo, laakiin shaqada wuu qabtaa. Like waxyaalaha kaliya tuu shaqadu waxa weeye inay timahaagu tima nool noqdaan, inuu timahaagu qalalka ka biyo, inaanay timahaagu aflaaqiyo jab yeelanin, inay timuhu kuu bataan ay kuu baxaan. Muhiimadaadu hadday taa tahay, iskaga dulqaado urka, ma fahantay? Saliidahana ku dar, because muhiimadda aad leedahay baa walaal ka fog. Qaali fahan.
Muhiimadda aad leedahay waa inay ka fogaataa. Yaa lagu odhan kareemkana qaaliya, kareemkana kana. Wallaahi baan ku uri, waxyaalaha naturalka wax ka fiican ma jiraan. Timahaagu hadday dhumuc yar yihiinna, xinne iyo kanaad isku daraysaa. Xinaha waxaad ku qooshaysaa subaganaad ku qooshaysaa. Jag, timaha waad marsanaysaa. Ilan xinuhu dadka timaha waa qallajiyaa mugti, laakiin waa badiyaa. Xinaha kanaad ku daraysaa. Xinahan anaa idiin soo samaynaya. Anigu meel waxaan ka iibsadaa Marookaan ay leeyihiin baan xinaha ka iibsadaa, iyo dukaanada Suudaanta ee ku yaala halkan. Kuwa Soomaalidu xino badan ma keenaan. Xinaha gacmaha la marsada ee Carabaha iyo Chinaha ay ka keenaan bay keenaan. Marka xinahaasna timaha waad ku badin kartaa. Okay, geesaska timuhu ay kasoo baxayaan, maaragta sideska timuhu kasoo baxayaan, timuhu geesaskay kasoo baxayaanna subaganaad ugu dadaaleysaa. Wallaahi 4 wiig bes markaad isticmaasho, 4-taa wiig adigu ummadda haba u tegintay, guri baad iskaga xidhnaanaysaa, iska qarmuuno. 40 markaad 4 wiig isticmaasho, comment iigu reeb videogan. Wiigii hal maalin baad marsanaysaa, hal maalin, maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta afaraad. Markaad 4-taa wiig, 4-taa cisho aad isticmaasho ee bisha dhexdeeda ah, comment ii reeb timahaaga isbedelkooda eeg. Haddaba intaana waxaad samaysaa, timaha biyo kulul ha ku meedhin. Inta aad samaynaysaa, timahaaga biyo kulul yaanay taabanin, biyo qandaca oo caadiya ku meedho. Fahant? Biyo iska caadiya dee, oon dee bayl bayl ahayn ku meedho. Midha kalena waxaad samaynaysaa, baandooga timaha lagu xidha giijiya iyo dib intuu saa u celiyo idiin samaynaya adag, bahalka adag idinku samaynaya kadaa. Bahalka ilkaha isticmaal, cause xididadaada haddii kale stress badan baad gelinaysaa, kabacdina timuhu way kaa daadanayaan. Waa kaada subaga inaadar saaro, saa intaad soo qaada saaro. Qabow yar weeyaan, laakiin waa cajiib. Iska saaro, biyahana iskaga shub meel. Ma fahantay? Stress badan baa timaha gelaya wallaahi.